Isu soo bax lagu weyneynayay siyaarta Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, oo ah suldaani owliyaai kana mid ah mashaa'ikhda ugu weyn ee adduunka soo gaarsiisay diinteenna suuban ee Islaamka, ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Siyaartan waxaa soo qabanqaabiyey jameecada Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo ku magac dheer Sheekh Abuukar Aljiilaani, oo ka mid ah xirta Macalunuur, waxaana isu soo baxan ka soo qayb galay culimo badan oo iskaga timid degmooyinka Muqdisho iyo gobollada dalka iyo siyaasiyiin. Intay socotay munaasabadan, culimmadii ka soo qayb gashay waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo kumanaan xiraa gacanta ku haya, sanad walbana qabta isu soo bax lagu weyneynayo Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo culimo kale ayaa ka warbixiyey ujeedka isu soo baxan.
Anna dariiqadan ka qaatayu taas wuxuu shiikha uu ku helay inuu yahay suldaankii awliyada. Sheekha naftiisa waa noo sheegay, wuxuu leeyahay: "Ana albadru fi ddunyaa wa hayrii kawaakibun." Aniga dayaxiyaan ahay uu leeyahay, inta kalena waa kawaakibti. Marka Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani waxaa waaye suldaankii Ilaahay awliyadiisa, dadkii Ilaahay uu u qadaray in maxabbadiisa la siiyo oo silkigiisii ay galaan, ay jeclaadaan oo siyaartiisa ay u soo kulmaan, waa dad Ilaahay uu u kaalmeeyey. Sheekhayna Abisheekh Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Faduubaa liladii yunmaa ilayhi biakhdi ijaazatin ow kaana daakir." Sheekhayna Sheekh Wasulqaadiri oo og tihiin sayidkii dhammaay oo waddanka Soomaaliya aad mujadidka uga ahay dariiqada, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina waatuu yidhi: "Waman bidariiqi Jiilaani najaa min xarri niiraani." Marka waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, maxaa yeelay ma awoodno inaan u soo kulanno Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani xubbigiisa iyo siyaaradiisa, laakiin bifadlin min Allaahi wa macuunatihi aa Ilaahay iskugu kayna keenay.
يقول الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. إخوة الكرام، أيها الجمع الكريم، هيأتم قلوبكم لترحيب السيد عبد القادر الجيلاني زيارة. وبعد، أقول: إخوة الكرام، السيد عبد القادر الجيلاني كان قد ولد سنة 470.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله. Maanta waxaa noo suura gashay inaan ka soo qayb galno ziyaarta sheikheena jaliilka ah Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo ka dhacayda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay siyaartan siyaarteeda dalkan buuxi barwaaqo Allah ku gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Dowlad caadilo oo ahlu dariiqo ah Allah noo dhaliyo insha Allahu tacaala. Dalkan waxaan leeyahay Allah noo dejiyo. Ziyaarooyinka saanana insha Allahu tacaala in la laazimo waa mid wanaagsan oo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani nin yar ma hayn, nin weyn oo Ilaahay agtiisa laga raali noqdo ahaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay annagana fadligiisa muraadkeena Allah ku sahlo, dalkana Allah noogu dejiyo insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.